Shimmy out, shimmy yeah. We could unwind if you just let me. Shimmy out, shimmy yeah. Bump it and grind, let's go all the way. Shimmy out, shimmy yeah. Drinks in the air now, live this moment. Shimmy out, shimmy yeah. Tropical vibes are taking over. I think she knows it, but I'm sure. She playing too much, but there's no rules. Hey, I think she knows it, but I'm sure. Sure enough, sure enough. Hey, she playing too much, but these my rules. Don't play along. So she we could unwind if you just let me. Shimmy out, shimmy yeah. Bump it and grind, let's go all the way. Shimmy out, shimmy yeah. Drinks in the air now, live this moment. Shimmy out, shimmy yeah. Tropical vibes are taking over. Tropical vibes are taking over. Hey, I think she knows it, but I'm sure, sure enough, sure enough. Hey, she playing too much, but these my
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal walba adduunka ka joogtiin, hee, halkaan waa saaxiibkiin Casooya. Akhyaarta, waxaa joogaa Jubbaland, saad ogtihiin. Halkaan hadda aan ku suganahay waxaa la yidhahdaa Luglow, meel la yidhahdo dalcadda Luglow ay dadku yaqaaniin. Kadib waxaa loo bixiyey Neshinka, sababta loo dhan waa anteenadan x. Okay, hadda waxaa la yidhahdaa dalcadda Neshika, laakiin marka hore waxaa la dhihi jiray dalcadda Luglow. Inta waxaa naga jiro waa Goobweyn iyo beeraheedii iyo dhammaadkii webiga Jubbaa naga jiro. Sidoo kale dhinacan waxaa naga jirto Qaamqaam. Inta waxaa naga sii jiro Istanbul ya godkan waxaa naga jiro Istanbul. Asxaabta, waxaa waaye waa ujeediin, anaga waxaan qabnaa Soomaali haddaana dhul aad iyo aad u weyn, qurux badan. Haddaa inta fiiriso ma dhowo, inta haddaa fiiriso ma dhowo. Meeshaan hadda cara gaduud waaye. Saa ujeediin, dhulka halka hadda ku sugana waa cara gaduud. Waxaa aragteen cara madow anoo joogo, cara caadi anagoo joogo. Intaas oo waxaan leenahay dhul oo kala nooca, kala dooga, kala qurux badan. Soo marka vlog-ga hadda wuxuu ku saabsanaay dalcaddii ex Luglow ee hadda loo yaqaano Neshika, taa oo u dhexayso Qamqam iyo markaaseti Goob Weyn. Waxaa markaa halkaa u imaanana wax kale ma ahan, filimka qayb ka mid a ayaa inta soo galay. Saan ku iri, hee, filimka qayb ka mid a ayaa meesha naga soo gashay. Tusi halkaa ninkeen. Saa ujeedin, meeshaas hadda waa tegeena, waa arkaysiin, waxaa ku yaalo buuraa ku yaalo. Waxaa waaye waxay u qaab egtaa meeshaan meel lagu sameyn karo yani dagaalka oo kaleeto, weerarada oo kaleete, ama markii ciidanka dagaal qaadaan ama meeshii ka dhacayay macalaa dagaalka ugu badnaa oo kaleeto, meelo ugu habboon. Marka anaga filimka waxaan ku xisaabtamaynaa waxa inta uga soo dhacnay Muqdisho ilaa Kismaayo. Waxaa la sheegaa inay isu jiraan 500 oo kilomitir. Sababta tiimka oo dhan ay usoo baxeen oo halkaan ay umaadeen, ay usoo safreen, ay haddana usii safreen, waxaa waaye kilib filimka kamida bisa inta lagu sameeyo. Marka filmna la sameynaa marka la dhaho, asxaabtu, waa sahlan maahan, wax sahlan maahan. Dadkeena ma aaminsano filimka in lacag la geliyo ama dhaqaale la geliyo ama filim waqti lagu dhumiyo, ayaga ma aaminsano. Laakiin aniga waxaan rabnaa team Soy ahaan ama shirkadeyda aniga Soy Films inay bilaawdo fikradda ah in Soomaalidu ay bilaabaan entertainmentiga ama aflaamta ama soo saarista filimada, in ay wax geliyaan waqti iyo lacag. Marka Meeshaan aad ujeediin anaga Muqdisho filinka qayb kamida ku sameynay, qayb Shabeellaha Hoose kusoo sameynay, qaybtaa haddana filinka kamida waxaa lagu sameynayaa 500 kilomitir Kismaayo aa lagu sameynayaa. Sababta wax kale maan, anuu xagga joogo waxaa dhahay dhul saas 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 u baahanahay. Waxaa usoo diray familka, waxaa dhahay qaabkaas qaabkaasaa rabaa, wixii oo aarti ah. Dan waxaa leedhahay waa haynaa meesha meel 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 ay ku habboon tahay. Sidii hadda aa inta ku imaada marka markaa helay locationada iyo backgroundada arabi. Saa ujeediina meeshaan filimada xataa ku daabatay sida Bollywoodka iyo Hollywoodka, meelahaasaa camal ay isticmaalaan markii filinka laga dhigayo filin yacni weerar ah, dagaal ah oo forces ah oo ciidamo commandos ama military iyo burcad markaa laga wado camal, yani meel isku dagaalaya laga wado ama meel yacni ka jiro inqilaab iyo oo yani muhiimadda waxaa waaye qofka markuu askari yahay, askari qaran oo matalayo oo jilaa yahay, macnaheedu waxaa waaye inuu dowlad dhan magaceeda yani filim ku sameynayo. Marka waxaa qasaba marka in la ilaaliyo quruxda filinka, hadallada filinka, qaabka filinka u socdo intaba in la ilaaliyo waaye. Marka baahidaas yar aa inta naga soo gashay, walow ay baahi weyn noqotay anaga waxaa because filinkeena wixii qurxinayo agteen wax weyn oo ka yahay. Waxaan diyaarunahay waqti iyo lacag inaan isugu darno. Muhiimadda war yaa idinku daalinin. Filimka qayb ka mid a asxaabta waa daawan doontaan meeshaan xasuusno filimkaad ku daawan doontaan. Waxaa rabaa filimka markaad fiirsanaysa dhanaad yes meeshaan meeshii waaye filimka lagu sameynayay. Soo jeedi meeshaan anteenadan oo kaleete iyo dhismaha yar inta ka dhisan waxaan u bedeli doonaa xere ciidan u bedeli doonaa. Meeshaan oo dhan waxaan ka dhigi doonaa xere ciidan aan ka sameyn doonaa si filinka oo u noqdo meesha dagaalka ka dhacay meel ciidan degiin ama xere ciidan. Waxaan usheegay asxaabta aad obaasatay la socda vloggaas oo ku saabsanaa dalcaddii ex Luglow oo loo yaqaana Leeshika u dhacaysa Qaamqaam iyo Goobe. See you again.
Shimmy out, shimmy yeah. We could unwind if you just let me. Shimmy out, shimmy yeah. Bump it and grind, let's go all the way. Shimmy out, shimmy yeah. Drinks in the air now, live this moment. Shimmy out, shimmy yeah. Tropical vibes are taking over.
Xaafadaha markaan degayna.